Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warka waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawlid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay duulimaadka gudaha dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug. Munaasabad looga hadlayay baahiyaha ka jira Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug oo ka dhacday Cabudwaaq. Mid ka mida beelaha dega degmada Hobyo oo ka hor yimid guddigii golaha deegaanka ee degmadaasi dhowaan laga dhisay. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa gaaray xerada ciidamada ee Xaasley ee duleedka magaalada Dhabbad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, balse u diyaargarooba warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug. Bulshada ku nool deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay hareeraha waddada uu ku socdaalayo wafdiga madaxweynaha Galmudug oo safar dhinaca dhulka ah ku marayay bariga iyo bartamaha deegaanada Galmudug. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqasho kooban ku tegay deegaanka Wisil, Wargalo iyo Galbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Markii uu soo gaaray magaalada Wisil oo ay ku diyaarsanaayeen shacab u diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, ayaa boqolaal ka mid a shacabka magaalada waxay uga hortageen waddooyinka soo gala magaalada oo ay ku socdaalayeen wafdiga madaxweynaha. Halkan oo loo asteeyey goob soo dhoweyna oo lagu sameynayo wafdiga madaxweynaha ayay dadku badi ku soo dhoweeyeen, waxaana madaxweynaha oo cabbaar dhegaystay tabashooyinka iyo baahiyaha aas-aasiga ee ka jira deegaankan si wax looga beddelo deegaankan oo booqasho qayb ka mida safarka madaxweynuhu uu ku marayey deegaanada Galmudug ayuu madaxweynuhu si diiran ugu mahadceliyey dadka deegaankan, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wax laga qaban doono baahiyada ay qabaan shacabka Wisil.
Dadweynaha degmada Wisil, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waa idin salaamnay. Walaalayaal, waxaan raalli ka nahay sida aad wakhtiga dheer nagu taagnaydeen, noo sugayseen. Guulaysta reer degmada Wisil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana safarka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame iyo xubno isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug. Waxaana madaxweynuhu uu baryihii dambe uu socdaal ku marayey deegaano ka tirsan Galmudug, socdaalkaas oo safarka madaxweynaha loogu magacdaray safarka nabadda. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabad looga hadlayey baahida ay qabto Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug oo ka dhacday magaalada Cabudwaaq, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo Siciid Cabdi Maxamed.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsana Galmudug, ururada bulshada rayidka iyo dheergaradka deegaanka, waxaana diiradda lagu saaray baahiyaha jaamacaddu ay qabtay iyo ballanqaadyo horey loogu sameeyey oo aan weli hirgelin. Madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Inji iyo agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug Maxamuud Dirir ayaa ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Jaamacadda Ummadda iyo horumarkeeda iyo waxyaalaha dhiman dhammaystirkooda iyo qaabka hadda loo wajihi doono wixii dhiman aan u dhammaystiri lahayn.
Waktiga aan wax u baahannahay iyo fasallada aan u baahannahay ayadana waxa weeyaan waa wakti aan hadda naga fogeyn runtii, oo culays badan ay naga saaran tahay. Waxaan sidoo kale halkan oga mahad celinayaa dadkii markii horena jaamacadda Ilaa iyo 7 sano ku dhowaad bay jaamacaddaanu shaqaynaysaa, ka qayb qaatay horumarinteeda. Maantay oo aan joognana dhismayaasha hortiina ka muuqda ka qayb qaadanaya. Si gooniya waxaan ugu xusayaa oon uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Ingiriis oo ayagu yidhi annaga ayaa librariga dhisayna oo dhammaystirayna.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi iyo xildhibaanada Fardow Saciid ayaa dhankooda baaq diray.
Saas darteed jaamacadda hadda awood uma lahan inay arday cusub ay sii qaado oo capacity intaas la ega. Marka waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda federaalka oo dhan inay jaamacadda maaragta ballanqaadka u sameeyeen ay soo fuliyaan oo ay ka soo dhabeeyaan si ardayda wax loogu qabto.
Dadka deegaankan u dhashay waxay caan ku yihiin isxilqaanka, wayna ka jaba keenaan. Waxaan aaminsanahay iskulad iyo isku halayn inay halkana soo gaarsiisay. Aan isku tashanno, aan qaybsanno, aan u howlgalno sidii maxaan ku dhahay taa aan u gaari lahayn higsigeenna iyo hawsheenna.
Ururada bulshada rayidka iyo dheergaradka deegaanka ayaa dhankooda kulankan ka hadlay.
Oo loo helo kuliyadaha ka dhiman boosaskii lagu dhigi lahaa. Waxaan codsanayaa in si fiican looga qayb qaato dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba oo
Waxa hadda ka dhisan ay waxa dhistay ama qurbajoog ha noqdeen ama dadka deegaanka ha noqdeen ay yihiin reer Cabudwaaq. Dadkii reer Cabudwaaqna wixii ay dhisteen maanta faro kama qodna. Wixii ballanqaadkii ahaa oo maaragtay maran isla dhiganayna weli waxba kama hayno.
Dowladda inteedii kaleeto, ama madaxweynihii ha noqoto ama ra-iisul wasaarihii ha noqoto, ballanqaadkii ay ballan qaadeen waxbarashada iyo guud ahaan deegaankan mashaariicdii kale ay ka ballan qaadeenba, dadka deegaanka ama shacabka deegaanku xaqna waa ugu leeyihiin waana ka sugayaan.
Alahayga Ingiriis oo marka hore la ammaano la yidhi waa mahadsan yihiin, haddana mahad labaad baan u jeedinaynaa. Koleyna dib bay usoo socon doonaan, khayr bay qabaan haddii markii hore aan ammaan.
Waxaa weeye dadkii dibadda iyo qurbaha u baxay waa la mahadiyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa meel kasta ood caalamka ka joogtaan.
UK baa aada loo magacdhabay. Waxaan ka codsanayaa in aad soo dhammaystirtaan librariga.
Waxaan idin leenahay hawshiina qabsada, dadka wakiilka ka ah.
Kumana rajo xumin dowladayadu inay gacan naga siiso siday u xoojin lahayd ama kobaca aqoonta bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahayd, inay dhagax dhigii jaamacaddan ay u dhagax dhigeen ay qaabkii ay u dhagax dhigeen usoo dhalaalaan.
Annagoo ah dhalinyarada degmada Caabudwaaq, magacoodii guudna ku hadlaya, ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay ballankaagii waxaan kaa rabnaa inaad dhabaysid.
Saciid.
Mid ka mida beelaha degaah degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ka hor yimid guddi dhowaan loo magacaabay degmadaasi si ay u fuliyaan howlaha golaha deegaanka oo la doonayo in degmadaasi laga hirgeliyo. Odayaal dhaqameedkan ayaa ka hor yimid guddigaasi, waxayna sheegeen inay tahay cadaalad darro qaabka loo maray dhismaha guddigani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Shamse Yuusuf Cali, kana mid ah 13-ka qofood ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Hobyo ay magacowday Galmudug, waxaan caddaynayaa inaan iska carsilay xubinimada.
Anigoo ah Maxamuud Xuseen Caalin, meeshaan waxaan ka caddaynayaa guddiga qabanqaabada ee Hobyo yimid waxa ay qoreen oo xalay ay Facebooka iyo website ka dhigeen, beesha Shiiqaad wax raalliya oo ay ka tahay inaysan jirin, inaanan ku qanacsanayn, inaanan raalli ka ahayn. Meel kastana warkaasi maanta waa jiraa. Sheekh, waxaan doonaynaa madaxweynaha Qoorqoor oo soo socda, hamiyad iyo helow iyo soo dhoweyn baan u haynay. Maanta waxaan caddaynaynaa waxaas inuu wax ka qabto. Haddii uusan wax ka qabanna, beesha Shiiqaad inuu ugu talagalay dad hawada ka maqan inay yihiin baan caddaynayaa. Waxaan kaloo idin caddaynayaa, xibin baa ku leedihiin baaliye, wax nagala tashaday iyo wax aan tala ku leenahay iyo waxaan wax ka ogeyn midna ma jirto. Gabadhi ay qorteenna hadda waa ay joogtaa, afkeeda aan ku hadlahayaa, waa ay iska casishay, kumana ay jidho. Wax aan tala ku leenahana ma ahan. Waxaan doonaynaa marka cadaalad iyo wanaag iyo qurux, madaxweynuhu inuu wax ku socodsiiyo, waxna uu ku soo aruuriyo, dadkana nabad kusoo dabaaliyo, ayadoo dowladdii hore ay dulmi naga gashay oo dembi naga ka galay oo mid labaad naga gashay, mid saddexaad naga gashay. Helowgii iyo hamidii aan u haynay madaxweyne Qoorqoor maantaan ugu fadhinaa. Haddii mataqaanaa wasaaraddu sida ay yeesho ugu yeelana, dadku hadda qadka inuu ka maqan yahay ku talagalo. Bismillahi raxmaan raxiim.
In maanta dowladda cusub dulmigaas hore u soo socday ee soo afjartaanu doonaynay, midka mid ka daran baa la keenay. Annagu wax arrina nala weydiin, wax talaa nala weydiin, in qof nala ka magacaabo aan meesha ku jirin waa nala ku sameeyey.
Madaxweynaha iyo dowladda waxaan Masar Qoorqoor waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si deg dega looga hortago, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha samayso ama ha lagu been abuurto. Warkii hadalkiina soo gaaray ayaanu ka jawaabaynaa. Aadaan uga caraysannaha ugana xunnahay inaan eelka tixgelin. Annagu beesha saddexaad baan nahay. Sacad iyo Saleebaan ayaa number 2 iyo number 1 ah, annaguna number 3 baan nahay. Ma garata? Inaan nambarka u hoosay tagna cidda ka shaqaysana waa doonaynaa. Kala gamban mayna, risiqa Ilaahay baa bixiya, magaca Ilaahay baa dhiiba. Dad muslima oo culuma oo Ilaahay yaqaan baa nahay. Tumashadana lagu tumanayana maanta kadib u dulqaadan mayno. Inaan banaanka ka joogno iyo inaan xaqa aan leenahay aan helo, labadaasaan taagana. Master Qoorqoor, waxaan kaa codsanaynaa arrintayada inaa aada ula socotid. Mid hore iyo mid dambe, afar dowlad, saddex dowlad wixii kaa horreeyay dulmi baa nala ku waday, waa iska dulqaadanayna. Marka dulqaadka waa naga dhammaaday. In annagoloo maqan xoola nala saaro aan keenno waana soo martay. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaas si deg dega inaad hoos uga fiiriso.
Waxaan ka caddeynayaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Hobyo, gaar ahaan waxaan halkan ku fadhinaa annagoo beesha Sacada, odayaal dhaqameed, maamul, dhalinyaro, culumudiin, haween. Waxaan halkan ka caddeynaynaa warqadda maamul u samaynta xalay Facebooka la dhigay inaanna waxba ka ogeyn, raalli aanan ka ahayn, aysanna quseyn. Guddiga qabanqaabadu wax aanan ogeyn ayuu xalay ku dhawaaqay. Annagoo ku hadlayna magaca beesha Sacad, waxaan caddaynaynaa inaanan warqadaas wax luga ku lahayn, kana qayb geli doonin ilaa beeshu waxay tabanayso la xaliyo.
Iyo maamulkii degmada Hobyo dhammaan waxay ka soo horjeedaan shirkii ka dhacay oo been abuurka ahaa oo warqadda ahaa ayaa laga soo horjeedaa. Bahashaas been abuur weeye, maamul kama warqabo, Sacad kama warqabo, waa wax been abuur la sheega weeye. Waxaan ognahayna lama arko. Taas waxaan kusoo dhaweynaynaa faalladeeda Guddoomiyaha degmada ayaa si fiican uga faalloon doona, laakiin aniga maxaa Cali Guuraa wax aan ka warqabno iyo waxaan ognahay oo sacda dhan ogyihiin ma jiraan. Warqadaas been abuur weeye, heshiisna ma aan la gelin, waxaan la galna ma jirto. Warqadaas wax ka jira lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga oo gaaray xerada Xaasley ee duleedka degmada Dhabbad, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda goboleedka Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga dowladda goboleedka Galmudug Cabdifataax Daahir Jaamac iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, oo sidoo kale ay qayb ka soo ahaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowladda goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xerada gaaskii 11aad ee guutada 63aad ee Xaasle iyo duleedka magaalada Dhabbad ee gobolkan Galgaduud, oo haatan loo diyaarinayo in lagu xareeyo maleeshiya beeleedyada ka qayb noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug haatan diyaarinayso. Gudoomiyaha degmada Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gibi oo kormeer kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maleeshiya beeleedka deegaankan ku sugan ay haatan u diyaarsan inay qayb ka noqdaan ciidamada daraawiishta Galmudug, tiradoodu ay kor u dhaafayso 500, kuwaasi oo xeradan haatan ay kusoo xareynayaan.
Wasiir, waxaanu isku warbixinaynaa haddaad tihiin xildhibaanno iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad aqoon-yahama tihiinba, degmada Dhabadeed waxay diyaarisay 500 oo daraawiish ah baanu diyaarinay. Xeradan waxaa deganaan jiray gaaskii 11aad, ururkii gutadii ka tirsanayd 63aad, kuna diyaarinno baanu doonaynaa. Ciidamadaasuna waa noo diyaar ayagii qalabkoodii, waxaana jecel lahay halkaan inaan ku soo xarayno, wasiir.
Burhaan Ismaaciil Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bogaadiyey bulshada deegaanka, waxa uuna ku baaqay dhinacooda inay qayb ka noqdaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee wasaaraddu haatan ay qarameynayso.
Ciidamada lambarka aad sheegteen iyo qalabkoodiiba, haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaad halkaan isugu keentaan. Galmudug waxaa laga aruurinayaa ciidamadii meel walba hadda laga xaraynayaa daraawiishtoodii, oo deegaano badan hadda ay ka fuleen, deegaano badanna hadda weli ay diyaargarowga ku jiraan. Marka maantay soonkan hadda waa meesha koowaad oo hadda maanta aan ka bilowno. Waxaan rajaynaynaa inaad si deg dega u keentaan ciidamada iyo qalabkaba, oo annaguna aan halkaan inkala wareegi doono, xeradooduna ay halkaan noqon doonto haddii Alla idmo. Kadibna ay noqon doonaan ciidamadii tababarka inta aan gelinno, kadibna ay noqdaan ciidamada u shaqayn lahaa deegaanka, hadday noqoto xaduudda iyo midda gudaha labadaba ka shaqayn lahaa amniga deegaanka Galmudug. Deegaanka caradoo dhan hadda meelo badan baa diyaargarowga ka jira. Waxaan leenahay Galmudug baa la rabaa in laga mid noqdo, in la mideeyo. Hadda miisaaniyaddeedi waa la mideeyey, ciidamadeedii baa la midaynayaa, awooddeedii baa la midaynayaa, in deegaan walba uu diyaariyo waxa la wuxuu qalab hayo iyo ciidamadiisii oo aan diiwaan gelino, xerooyin u furno. Hadda aagag badan waa soo maray, Balambal diyaar bay ahayd marka hadda aan ka soo tegey, Bangeela sidoo kale ka sugnaa, Cabudwaaq ayadana xeraan ka sugaynaa. Waxaan rajaynayaa in deegaanadaasoo dhan ayaguna hadda aan tegi doonno oo aan sidoo aanoo kale ugu furi doonno xeryihii.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhigtay duulimaadka hawada ee dalka. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaysa waryaheena Ifraax Sulub Axmed.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Omar oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in sababo la xiriira iyadoo laga taxadarayo faafitaanka cudurka COVID-19 dib loogu dhigay furitaanka duulimaadyada, hase yeeshee uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee dib loo furayo. 28-dii bishii Maarso ee sanadkan 2020 ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxa ay ku dhawaaqday in la joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada Soomaaliya kuwa ka baxa, kadib markii kiisaskii ugu horeeyay ee coronavirus laga helay Soomaaliya. 3da bishan ayaa la hadal hayay in dib loo furayo duulimaadyada, iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xayirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamiga. Farax Sulub Axmed, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaal.